Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Higsi Academy. Maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena sidee ku dooran kartaa faculty-ga kugu habboon jaamacadda ee aad ku dhigan lahayd ama aad qaadan lahayd. Waxaynu halkan kusoo jeedin doonaa saddex qodob oo ay tahay qofku inuu isweydiiyo ama saddex su'aalood ay tahay qofku inuu isweydiiyo inta aanu jaamacadda gelin, si uu u xaqiijiyo waxa uu tahay inuu qaato jaamacadda, islamarkaana uu guulo ka soo hoyn doono. Qodobka koowaad waxa weeye: maxaad ku fiican tahay? Si aad u doorato kuuliyadda kugu habboon, waxaa lagama maarmaan ah inaad garato maadada aad ku fiican tahay markaad dugsiga sare dhiganaysay ama markaad waxbarasho ku jirtay ama sidaadaba. Ma saynis baad ku fiican tahay? Ma social baad ku fiican tahay? Ma xisaab? Markaad garato waxaad ku fiican tahay ama maadadaad ku fiican tahay, waxay kaa saacidaysaa inaad go'aan qaadato faculty-ga ama aad go'aan qaadato faculty-ga ama kuuliyadda aad ka dhigan lahayd jaamacadda. Tusaale, haddii aad saynis ku fiican tahay, waxaa laga yaabaa inaad ama ay tahayba inaad u dhaqaaqdo sida u baran lahayd kuuliyadaha sayniska la xidhiidha ee lagu barto jaamacadda. Haddii aad xisaab ku fiican tahay, sidoo kale waxay tahay ama qasaba inaad gasho oo aad jaamacadda ka doorato kuuliyadaha xisaabaadka la xidhiidha. Qodobka labaad waxa weeye: maxaad jeceshahay? Waa qodob kale oo muhiima inaad isweydiiso islamarkaana garato maadooyinkee si gaara u jeceshahay inta aad dugsiga sare ku jirtay amaba noloshaada. Intaa kadib waxaad ogaan kartaa qeybta aad ka geli karto jaamacadda ee haddii aad gasho aad guule ka soo hoyn karto. Maadooyinka aad sida gaarka u jeceshahay waa kuwa aad ka dooran karto fakalada la xidhiidha jaamacadda, maxaa yeelay wixii aad jeceshahay waa waxaad guule ka soo hoyn karto, isla markaana waxaad jaamacadda ku barato ee la xidhiidha maadooyinkii hore aad u jeclayd waxay kusii jeclaysiin doontaa waxbarashada, isla markaana waxaad mustaqbalkaaga u qaadan kartaa ama u qaadi kartaa dhabo wanaagsan oo ah inaad baranayso waxa aad jeceshahay. Qodobka saddexaad ay tahay inaad isweydiisaa waxa weeyaan: maxaad jeceshahay inaad mustaqbalka ka shaqayso? Waa qodob aad iyo aad u muhiima inaad isweydiiso islamarkaana jawaabto oo meel ku tiiriso. Mustaqbalka waxaad ka shaqayn lahayd waxaa go'aaminaya in badan waxa aad jaamacadda ku barato. Tusaale, haddii aad jeceshahay inaad dhakhtar noqoto, waxa ay tahay inaad gasho kuuliyadda caafimaadka, islamarkaana aad hadda sii barato wixii aad mustaqbalka ku shaqayn lahayd. Isweydii waxaad jeceshahay inaad mustaqbalka ka shaqayso, kadib eeg fakalada kala duwan ee jaamacadaha lagu qaato, kuwa kaa saacidaya qaadista dhabbadii riyada aad jeceshahay inaad mustaqbalka ka shaqayso. Tusaale, haddaad mustaqbalka jeceshahay, sida aynu hore usoo sheegnay, dhakhtar, waa inaad qaadataa ama ku barataa jaamacadda wax la xidhiidha caafimaadka. Haddii aad jeceshahay inaad hogaamiye noqoto, waa inaad la barataa jaamacadda ama aad ka barataa jaamacadda kuuliyadaha la xidhiidha hogaaminta iyo maamulka. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashadaada. Waan rajeynayaa inaad fideogani uu kaa caawin doono doorashada kuuliyadda saxda ah ee aad jaamacadda ka qaadan lahayd. Saddexdaa qodob dhammaantood ama qaar ka midii inay ku saacidaan marka aad garato ama aad ka jawaabto. Fadlan subscribe, share iyo like noo saar. Aad baad.